Waxaan rajaynayaa wakhtigaan haysanaa inuu wakhti aada u yar yahay. Gaza iyo hiilkeeda ama waxay u baahan tahayna wakhti lagu koobi karo inaanay ahayn. Way fiicnaan lahayd in wakhtiga ka gedisan laga hadlo mowduuca si cilmiya oo bal Gaza iyo cidda isku dilaysa, ma diimaa, ma dadba, maxaa meesha ka jira, ma inta iclaamku inoo sheegaa baa jirta, mise wax badan oo kale oo meesha ka jira baa jira. Way ku habboonayd, laakiin wakhti hadda kuma filla. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ay awliye u tahay. Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qayb ka midi waa islaamtay, qayb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakhti yar, wakhtigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay buu leeyahay 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkanna wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinaan keenaya, xabadun ka daaya yidhaahda, waxba raashina hasiinina, iska baktiyaan. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya, xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii askartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood in madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood, macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexayay, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexayay safqa cusub oo aan tii ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo 60 kilomitir meelahaasi. Waxay hadda isdhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroonaa ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaaye la dumiyo. Waxay yidhahdeen Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhri mayno. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham inta isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga iyo dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacda, ama kuwa la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadla waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahiniinta la hayo loo soo dayn lahaa. Marka dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Gaza waa layna imtixaamaya iyo kuwa gaalada aba. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha afalaa tubsiruun. Waxay.
Waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yara uu joogayana wuu imtixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima ashahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaana inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka kuwa Ilaahay la kulmay dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin, dalika alfawzu alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan, oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo. Waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaasoo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabadda la dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahay magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin. Magaalada Gaza gudaheeda ka yahay oo dunida u shaqeeya basaasida caalamiga. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun dafa alqarbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xagga xabadda ma ridaan, xagga fog bay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nidhi dowlado muslimiin ah oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay badda tan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka goyn. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabiga baa loo oggolaaday in lagu garaaco. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo oo aan ujeeddo meel gaara looga dayo, wixii uu burburin karo inuu burburiyo ah. Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warka kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihiin, muslimiinta kale ee dibadda joogtaan waa imtixaamantii. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambena halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki wakhtigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu ku soo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayna. Waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topografigiisu ama Qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistaan oo kale, buurale iyo waxaa tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay idhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku hayaa. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrih. Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan ma isagu wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: radiitu billaahi rabba. Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bayn subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin itixaamaya. Sunnat alibtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodayaa caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasya hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddelladuna dunida isbeddellada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryare ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada eh, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclahay haddii wakti la helay inaan wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxaynala gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga, waxa uu u dacaynayay salaada gudaheeda: Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wat'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahyow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo, iyo Salamata bnu Lhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay, mustadcafiinta mu'miniintaee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaa galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmadda inaynu ku caawinno oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl. Saxaabigii gabyayay ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga ee la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaada weeyaan waxa dadka lagu laaya. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay, wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yar oo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laegi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu ugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hooygala hooy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weyn aynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinnaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, waa inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamulislaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanayaa. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestanka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta oo intooda badani diin laawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin, ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahdaan, Moshe Dayan muu rumaysnayn bay sheegaan, Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan, Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meeshan dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid ah. Intaasoo dhammi intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaleo dhan waa loo ogolay. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi leeg, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mid ah. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Ghazoo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaanba ha ahaadaan. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilinno, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilinno, iyo maalkeenna inaynu ugu hiilinno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiimku jannada inaynu saa ku yihiin. Idan waa agoommo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsan ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa, waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu u hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasad iyo maxaa la yidhahdaa mustashfe iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey ee masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaane ugu badani waa inaa u ducaysaan iyo afbaaleediina inaa caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa malaa dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakhti aan hadda ahayn baan isku dayay ina soo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.